Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it.
Meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaran gaariga xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi la ahe.
Xalfaddii galabta loo qabtay Coco Bule waxay noqotay xalfad taariikhda gasha, waayo waxaa iskugu imaaday dadka ku nool magaalada Muqdisho idil ayaa meesha imaaday. Meesha maxaa ka dhacay marka? Meesha waxaa ka dhacay in xitaa masraxii wax lagu qabanayay la burburiyey. Se waxa u dhaceen oo kula wadaagayaa muuqaalka. Like noo saar, commentigana haddaadan meesha imaadin waxaa kusoo qortaa Coco Bule intaasi in ka badan ayaa u qalantaa.
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it. Waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Ma fahamtay? Rabtay inay ku khudbayso. Waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale waa ka wax muuhaayeen, fahamti? Shacabkana waa mahadsan yihiin, meeshooda ku nagaadeen. Thank you.
Dayax Dalnuurshe suu sheegayba hadda, meesha dad mixishoodiyaal ah oo caan ah ayaa isugu imaaday. Horta dadka caanka ah markay xalfad imaadaan, intooda badan xalfaddaas yacni qalaaso ka dhaliyaan, inay meesha buuq ka abuuraan ma ahane wax faa'iide ah ma soo kordhiyaan. Hadda gabadhaas xalfadeeda waxa in haleeyo rabay, waxa in yacni qalaaso kiciyaan rabeen waa dad caan ah, laakiin dhalinyarada meesha joogtay ee wax qabanqaabinaya ayaa ka hortagay oo gabadha xalfadeedii si nabad ah ayay ugu soo dhammaatay. Inkastoo markii ay meesha soo galaysay oo ay meesha imaanaysay meel ay soo martay weyse.
Meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaran gaariga xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi la ahe. Ani xafladda dadka jooga haystayaa because of meelaa xafladii kasoo galo, xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe, because of meelihii dhan ruleskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan waxaan iga waaninahay ani dhahay, guys, saan ha sameynina, kan ha sameynina, kan ha ka dhicina. Exactly wixii aa sameynosiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaran gaariga xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi la ahe.
Horta xafladda gabadha aad ugu ciyaarnay tiimka, siiba tiimka. Horta waxaan aad u eedeynaa tiimka askarta, dadkii imaadeen oo saaki alisay imaaday dagaal iyo feer wax laguma qancin karo. Hadda gabadhii farxadda dadka iyadoo ka talinayso xilli hore imaadeen ee haddana ku soo laabatay stageka, haddana waa u saamixi waaye. Ah, walaa aad ugu xumahay ayadoo oonaysa stage ka degtay, waana dareemi kartiin.
Coco Bulo, walaashay qaali ah, intaasi in ka badan ayaad naga mudan tahay, waayo waxaad tahay gabar intaasoo jaceyl ah, intaasoo kalgaceel ah loo qaaday, ayadoon weli isqaawinin, ayadoon weli qabiil ka sheekeenin ayay ummadda Soomaaliyeedoo idil ku wala jeclaadeen. Intaasna waxaad ku heshay oo aad ku gaartay wanaaggaaga. Intaasi ka badanna waa naga mudan tahay. Waxaa ku leenahay haddaan nahay team Cadnaan, intaasi in ka badan ayaad u qalantaa. Taas marka laga soo tago, meesha xalfadda lagu qabanayo bannaankii waxaa buux dhaafiyey, saa muuqaalka ka aragtidba, Dadyow meelay galaan waayeen, beerta nabadda meel laga galaa la waaye, bannaankay tuurnaayeen. Dadka ayaga ahna waxaa leenahay waa mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ee aada noo soo hurteen si gabadhaas Soomaaliyeed farxaddeeda ugu talisaan. Waa ku mahadsantihiin. Inkastoo ay ahayd inaad meesha aa imaadaan oo aad gudaha soo gashaan, haddana way suurtageli waysay dadka oo badan awgeed. Waxaan leenahay thank you very much.
Imaaday inaan Kookoo la kulmo oon anoo umula ah ka soo tegay cunugayga yarkaa, welina ma la kulmin.
Taaka hal saaca xaafadeeda ka soo tegay, jaam aligiis hataa jaamkii alig $10 lacaga waa iiga baxday. Waxaa ilaas inaan araggeeda arka u kululaa.
Waxaa imaaday saakay 2dii saaca imaaday.
Meeshaan?
Haa.
Waaya.
Waxaa ka imaaday meel gobolaa ka imaaday inaa xafladda ka soo qayb galaa rabay. Damaashaadka iyo farxada ay soo qaaday.
Waa gartay.
Gabadha muslimeedda Soomaaliyeed inaan taakuleeya u imaaday meesha.
Jeceela u qabo Kooko.
Waa gartay. Mala kulanta marka?
Maya, weli.
Weli ka soo qayb gashay. Adiga waa maxay dareenkaaga?
Dareenkayga waxaa ceelasha uga imaaday inaan Kookoo la kulmo oon anoo umula ah ka soo tegay cunugayga yarkaa, welina ma la kulmin.
Adigoo uma laha, maxaa kugu qasbay halkaa inaa imaatid?
Jeceela u qabo Kooko.
Waa gartay. Mala kulanta marka?
Maya, weli.
Halkaan markaa imaaday, adiga jawiga aa la kulantay iyo waxa kaa soo horbaxay maxay ahayd?
Dagaal iyo qararac leh, sax.
Marka maxaa ku qorshaysan hadda?
Inaan arko caawa 9 saac haddii la gaaro waa joogaa. inaan arko, haa.
Ilaa ka Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa oo fariinta u gudbinaysa maxay tahay Koko?
Waxaan u gudbinaa in la ila kulansiiyo.
In lagula kulansiiyo.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa rajeynaya inay mar un kula kulanto. Aad aa Bule, maxay kaaga dhigan tahay inaad kasoo qayb gasho xalfadan?
Insha Allah, haye.
Maasha Allah, maanta waa ku soo dhawaaday xafladda, waa soo dhaweeyey. Saaka hal saaca xaafadeeda ka soo tegay, jaam aligiis hataa jaamkii alig $10 lacaga waa iiga baxday. Waxaa ilaas inaan araggeeda arka u kululaa. 90% waa ku mahadsan tahay intaas xafladeeda waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa doonayaa codsi ah u ah maamul.
Koko Bulle maanta reer Xamar way u kaceen wallaahi. Gudaha ku jira xafladaa jooge, meel la istaagayo qofka xitaa waxa waaye uu mari karo ma lahan si loo buuxle. Wallaahi reer Xamar gob waay. Banaankana arag adi sida loo buuxo, waxa waaye ilaa ay waxay tegayeen Xamarweyne ilaa ay Firoma, dad lee buuxo bis. Koko Bulle waxaa u aqoonsaday gabadha social media loogu jecel yahay, xitaa dadka social media loogu jecel yahay ee kamid ah. Kumanaan qof oo xaflad dhiganaya waa arkay oo caan ah. Wallaahi Koko Bulle xafladeeda sida loo imaaday, cid u imaatay xafladahaas ma arkin. Xafladaha qaar waxa waaye xitaa in lagu caajisaa laga soo tegaya, laakiin tan waxa waaye dadka xitaa meequusanaynin, ilbaabkay sii taagnaayeen bas, rajay sii lahaayeen, jecel loo qabale. Cimaamadaada mehesti. Guuleyso walaashay macaan, hambalyo. Yaa igu raacsan Koko Bulle inay tahay gabadha social media loogu jecel yahay? Haa, haddee tahay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii kasoo qayb gashay xalfadda, intii imaaday oo meel ay maraan waayeen oo bannaanka joogeen, inta internet ka daawanaysay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniguba waxaa ka mid ahaa qolooyinkii internet ka daawanayay. Marka waxaan leenahay walaasheen Koko Bulle, intaasi in ka badan ayaad naga mudan tahay, waayo waxaa tahay gabar ku dayasho mudan oo gabdhaha Soomaaliyeedoo idil inay ku daydaan loo baahan yahay. Gabdhaheena maanta kuwa TikTok joogo way isqaawiyaan, qabiiladay caayaan, raggooday caayaan, waalidkooday caayaan, laakiin Koko ayaga way ka duwan tahay oo waxaa waaye gabar wanaag iyo looga bartay waxqabad. Marka inaan taageerno oo aan garab istaagno oo maalinteeda u qurxino way naga mudan tahay. Waxaan leenahay abaayo, hore u soco, intaas in ka badan baa u qalantaa. Bye bye.